Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 26-ka bisha 12aad, sanadku waa 2022, maalin Isniina. Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a shirka wadatashiga qaran oo maanta ka furmay Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya labada aqal oo kulan kale miisaaniyadda dalka, howlgalladii gobolada dhexe oo sii socday, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlay dadka naafada ah iyo wasaaradda arrimaha gudaha doorka ay ku leedahay. Qodobada iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka maanta. Idinka ibaanaya stuudiyaha Daljira Garowe, diyaar garooba Xulashada Daljir. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Jeekey oo jooga Gaalkacyo.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Shirka uu gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, sida howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sida loo dardargelin lahaa qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimo kale ayaa kamid ah arrimaha laga wada hadli doono. Maalmaha uu shirka socdo ayaa madaxda waxay ka doodi doonaan arrimaha amniga iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo, iyaga oo ugu dambeyn madaxda shirka kasoo saari doona warmurtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe uu dagaal xoogan ku dhex maray meelo kamid ah degmadaasi ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin buundada degmada Afgooye, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen intii uu dagaalka socday hubka waaweyn oo ay ridayeen ciidamada ATMIS, balse ma sheegin khasaaro kasoo gaaray dadka shacabka ah. Xaalada degmada Afgooye ayaa ah mid haatan degan, waxaana warar aan helayna halkaasi ay sheegayaan in xalay sidoo kale ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen xaafadaha Mubeyka iyo Haanta Dheer ee degmada Afgooye kadib markii ay soo weerareen Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, qabow daran oo baraf wata oo qabsaday inta badan Mareykanka ayaa sababay koronto la-aan ku dhacday in ka badan 700,000 oo guri. Sidoo kalena ugu yaraan 16 ayaa ku dhimatay shilalka baabuurta ee la xiriira cimilada, kumanaan kalena waa ay go-doomiyeen sababo la xiriira baajinta duulimaadyada diyaaradaha. Madaxda Mareykanka ayaa soo saaray digniino ay u dirayaan shacabka, taas oo ah inay socodka badan yareeyaan si aysan waxyeelo usoo gaarin. Guud ahaana waa iga intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Haatana aan dib idinku celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran.
Mahadsanid Cabdinaasir.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal barnaamijka sida qodobadaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkan ayaa madaxdu waxay ku odorosayaan federaaleynta garsoorka, asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxweynayaasha maamulada dowladda federaalka. Baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ayaa maanta waxay leeyihiin fadhi ay kaga doodayaan miisaaniyadda dalka, kaasoo la horgeeyey guddiga miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa waxa ay ka horjeediyeen baarlamaanka warbixin ku saabsan guddiga maaliyadda.
Waxaa miisaaniyadda aanu ku talinaynaa oo annagu soo jeedintayada ku arki doontaan si hore dhacana idin leeyahay, miisaaniyadda annagu hadafkeedii 2023 waxaanu madaxweynahana u sheegnay, wasaaraddana u gudbinay soo jeedintayadii. Idinkana waa idin ka codsanaynaa inaad nala qaadataan, oo ah miisaaniyadda inaynu u wareejinno arrimaha difaaca iyo arrimaha bulshada, maadaama dalku dagaal ku jiro, arrimaheena bulshadana aynu ognahay dhaliilaha ka jira. Ee faahfaahinta dambaana ku arki doontaan Hay-adaha aanu soo jeedinayno oo kale ah arrimaha bulshada iyo difaaca ee aanu soo jeedinay in wax ka bedel miisaaniyaddii hore loogu qoondiyo loo sameeyo oo loo kordhiyo. Haddii xisaabta loo kordhinayaa miisaaniyad kordhaysa maaha, dakhligu waa intii hay-adaha kale ee xukuumadda iyo dowladday ka soo go'aysaa iyaduna, oo markii hay-ad miisaaniyadda dhexdeeda soo kordhiyey dakhli kordhay intii miisaaniyaddu ina la oolad wasaaradda nooma sheegin. Waxaan isku celcelinaynaa ama cadaaladda u samaynaynaa waa miisaaniyaddii, dakhligii oo aanu rabno iyo kharashkii hay-adaha inaan u kala celinno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Si kooban baan intaas hordhac idinku sheegay hadafka miisaaniyadda 2023 inuu noqonayo inuu ku wajahan yahay arrimaha ciidamada iyo amniga iyo arrimaha bulshada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee daraska miisaaniyadda 2023 si waafaqsan qodobka 86aad ee xoroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 46aad ee xoroosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cilmi, wuxuu kalfadhigii labaad kulankii labaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabsoomay 30kii bishii 11aad 2022da ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee daraska miisaaniyadda sanadka 2023, isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddigan si waafaqsan qodobka 85aad ee xoroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 45aad ee xoroosaadka aqalka sare, sida uu uga doodo ugana soo tala bixiyo, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah ugu soo celiyo golaha si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xoroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 46 ee xoroosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xisaab xirkii miisaaniyadda waa in xisaab xirka miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa ugu dambeyn 30ka Juun si waafaqsan qodobka 102 farqadda labaad ee xoroosaadka golaha, balse sida aad ka warqabtaan muddo 4 sano ah lama sameyn wax xisaab xir ah. Xisaab xirku waa gundhiga warbixinta miisaaniyadeedka oo laga qiyaas qaadan karo sanadka xiga, lagana dheehan karo xaqiiqada qoondada miisaaniyadda dowladda. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu xusay in ay iswaafiqi waayeen xisaab xirka 2021 oo ay soo gudbisay wasaaraddu iyo xogta uu hayo xafiiska hantidhowrka guud, wuxuuna arrinkaasi sababay in hantidhowrka guud uusan saxiixin xisaab xirkii 2021. Sida aada la socotaan, qoondada miisaaniyadda qaranka waxaa guddiga loo soo gudbiyey dhammaadka bisha Nofembar, taasoo ay ahayd in labada aqal ee baarlamaanka loo soo gudbiyo ugu dambeyn 30ka Oktoobar si waafaqsan qodobka 17aad ee farqadda koowaad iyo labaad ee sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 oo soo baxay Disembar 25, 2019. Sidoo kale ma jirin wax la tashi ah oo ku saabsan diyaarinta miisaaniyadda 2023 oo ay ahayd in wasaaraddu la yeelato guddiga maaliyadda ka hor inta aan la horgeyn golayaasha dowladda, sida uu qabo qodobka 17 farqadda shanaad sharciga maareynta maaliyadda intaa xilligaas soo baxay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa wuxuu samaystay qorshe howleed gaar ah oo ugu kurgelayo xaqiijinta miisaaniyadda. Guddigu wuxuu si aan kala go' lahayn u shaqeeyey maalmaha shaqada iyo kuwa fasaxa. Inta uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad, waxaa la kulmay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyaddu, oo la weydiiyey su'aalo qoraal ah oo ka kooban 67 su'aalood. Oo sidoo kale wasaaraddu waxaa loo soo jeediyey in hay-adaha qaarkood miisaaniyadooda lagu sameeyo wax ka bedel, kuwa lagu sameynaya arrimaha bulshada iyo amniga. Su-aalahaasna wasaaraddu qoraal ahaan bay uga soo jawaabtay. Mudanayaal, Mudane guddoomiye, mudanayaal, odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay soo gudbisay xukuumadda waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda ee sanad miisaanadeedka 2023, oo noqonaysa kharashka joogtada 4 milyan 462,245,457 dollar. Kharashka raasumaalka waa mashaariicda 505,485,875. Isugeyn miisaaniyadda 2023 waa hadda haddaan wax dambe wasaaraddu inkastay noo sheegtay in laga yaabo in mashaariic kale wax ku soo kordhaan aanan weli hayn, iyaga sheegi doona. Hadda waa 967,731,332 dollar. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa halkan idinku lifaaqan dukumiintiyo kale ah xeerka miisaaniyadda sanadka 2023 oo ka kooban saddex kolom. Kolomka koowaad waa nuqulka rasmiga ah oo wasaaraddu soo gudbisay akhrintii koowaad lagana akhriyey kulanka guud ee golaha. Kan labaad waa nuqulka soo jeedinta akhrinta ee labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey. Kan saddexaad waa faallo tilmaamaysa meelaha la tiray iyo kuwa wax laga bedelay iyo kuwa siiq ahaan loo toosiyey. Haddaan idin fahamsiiyo si kooban, hadhow la akhriyi maayo, waa qaybta u dambaysa baa sharciyaddu noqonaysa oo saddex kulan baan samaynay. Soo jeedinta iyadu waxay ansax noqonaysaa markaa idinku nagu raacdaan in waa qaybta horodhaca buugga ka ah ee sharciyadda weeye. Iyo warbixinta odoroska sanadka labo, warbixinta odoroska miisaaniyadda 2023 oo faahfaahsan, iyadana waxaanu akhrita xogayaha. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tix raacaya, tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan oo halkan ku lifaaqan, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan odoroska miisaaniyadda 2023 si guddigu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa mudane Cabdulqaadir, xogayaha guddiga. Kabacdina waxaan codsanayaa guddoonku naga ogolaado labadaa oday wixii faahfaahina oo labada aqal ka tirsan inay noo raaciyaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Qurbajoogta Puntland oo maalmihii u dambeeyey shir ku lahaa Garowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku taliyeen in kor loo qaado caafimaadka Puntland, iyagoo ku taliyey in la dhiso isbitaallo oo ay sheegeen in iska kaashadaan dowladda iyo sidoo kale qurbajoogta Puntland.
Waxaa halkan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ugu soo gudbinayna dal iyo gudaba baaqii horudhaca ahaa oo ka soo baxay shirka qurbajoogta Puntland, kaasoo ku qabsoomay magaalada Garowe intii u dhexaysay 19-kii bishii December ilaa 21-kii December. Shirkani waa shirkii lixaad ee qurbajoogta Puntland ee qabsooma, waana kii labaad ee ka dhaca dalka gudihiisa. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey golaha qurbajoogta Puntland oo loo yaqaano Puntland Diaspora Forum ama PDF, oo kaashanaya ururada bulshada ee gudaha dalka ka jira iyo dowladdaba, gaar ahaan BDRC, PUNSA iyo wasaarado ka mid ah wasaaradda dowladda Puntland iyo sharikado ganacsi intaba. Waxaa shirka ka soo qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ka kala yimid dalka gudaha iyo dibaddiisa, oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, aqoon-yahano magaca iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed, cilmi baarayaal, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo saxaafaddaba. Shirka waxaa furay madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Intii shirku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta caafimaadka, waxbarashada, maalgashiga, dhowrista deegaanka, doorashada qof iyo cod iyo xoojinta xiriirka qurba joogta, dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah guud ahaan. Natiijadii shirka ka soo baxday falaqayn iyo dood dheer kadib waxaa ka mid ah qodobada aan soo sheegi doono. Kow, inay dowladda Puntland dejiso siyaasad qurba joogta Puntland, Puntland Diaspora Policy, iyadoo la kaashanaysa ama kala tashanaysa qurba joogta reer Puntland. In la taabageliyo xafiiska maareynta iyo iskaashiga dowladda Puntland iyo qurba joogta oo la gaarsiiyo heer wasiir. In dowladda Puntland iyo qurba joogtu iska kaashadaan sidii loo baahin lahaa hirgelinta barnaamij caalami ah oo caafimaad, universal healthcare coverage, oo daboolaya dhammaan baahida lagama maarmaanka u ah caafimaadka bulshada ku nool deegaamada iyo miyigaba, magaalooyinka iyo miyigaba.
In la iska kaashado sidii loo dabooli lahaa baahida weyn ee Puntland ka haysata yaraanta xirfadlayaasha caafimaadka, xag tiro, xag tayo iyo qaybsigooda habboon ilaa heer tuulo. In fulinta barnaamijyada caafimaad lagu saleeyo evidence based ama wax la og yahay inay shaqaynayaan xaqiiq ah, oo aqoon-yahanada qurbajoogtu, maamulada caafimaadka iyo jaamacaduhu taageero mug leh u fidiyaan. In waa qodobka lixaad, in la iska kaashado daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga iyo wax ka qabadka cudurrada la isqaadsiiyo, kuwa aan la isqaadsiin, gaar ahaan cudurka dhimirka, mental health, khatarta maandooriyaasha iyo in la xoojiyo wacyigelin bulsho. Toddobo, in dowladda, qurbajoogta iyo hantiilayaasha gaarka ahi iska kaashadaan sidii maalgashi loogu dhisi lahaa cisbitaal takhasus ama referral hospital waxa loo yaqaano, oo looga maarmo adeega caafimaad ee loo doonanayo bannaanka Puntland ama bannaanka Soomaaliyaba. Sideed, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda caafimaad ee Puntland. Sagaal, in la hirgeliyo siyaasad iyo nidaam cad oo lagu ilaalinayo tayada waxbarashada Puntland oo la gaarsiiyo dugsiyada hoose dhammaan deegaamada oo dhan, universal primary education. 10, in la badiyo dugsiyada farsamada gacanta si kor loogu qaado xirfadaha wax soo saarka iyo fursadaha shaqo. 11, in la xoojiyo dhismaha guddiga tacliinta sare ee Puntland si loo ilaaliyo tayada waxbarashada. 12, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda waxbarashada hoose dhexe ee Puntland. 13, in dowladda iyo qurbajoogtu iska kaashadaan diyaarinta siyaasadda maalgashiga iyo wax soo saarka, lana abuuro hannaan dhiirigelinaya maalgashiga. 14, in lala yimaado siyaasad iyo istaraatiijiyo ka hortagta isbeddelka cimilada sida abaaraha iyo maareynta cunto yarida. 15, in la ilaaliyo deegaanka lana joojiyo xaalufka dhirta. 16, in la dhammaystiro nidaamka doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta badan. 17, in doorashada laga qabanayo Puntland ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, free and fair election inuu dhaco. 18, in wixii khilaafaad ah oo dhex yaalla ururada siyaasadda lagu dhammeeyo wada hadal iyo isqancin. 19, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland inay ilaashadaan xasiloonida iyo amniga Puntland. 20, in shirka qurbajoogta Puntland uu noqdo mid sanadle ah laguna qabto dalka gudihiisa. 21, in loo howlgalo isuduwidda iyo maareynta ka qaybgalka horumarka Puntland ee ururada qurbajoogta deegaanada degan qaaradaha iyo dalalka kala duwan ee adduunka, si ay u hantaan mas-uuliyadda ka saaran dalkooda guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Saciid Cilmi Karaash, golaha wasiirada, ururada BDRC. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, golaha wasiirada, ururada bulshada oo ay ka mid yihiin BDRC, PUNSA, CRSD, Tadamun, Somali Dialogue Platform, saxaafadda, maamulka iyo hantiilayaasha hoteelka Martisoor, sharikadaha ganacsi ee Golis Group, Amal Group, Guryasamo, Dookh, Netcom iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gacanna ka geysatay qabsoomidda shirka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaan summit2022@puntlanddiasporaforum.org.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo Garowe ka hadlayeyna waxa uu hadlay doorka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka naafada ah.
Arrintan waa duruuf gaar ah oo dadka Puntland oo dham iyagoo duruufo qaba, haddana dadkii ugu nuglaa duruufaha gaarka lahaa hawshoodii weeye, oo u baahan mar walbaba si joogto ah in talo midaysan looga yeesho oo meeshii wax laga xoojin karo wax laga xoojiyo. Qodobada ahayn shuruucda wixii ka dhiman la buuxiyo oo la kabkabo waa muhim.
In tirakoob dhaba laga hayo dadka oo waxa aynu la macaamilayno, dadkaan la macaamilinayo baahidooda intay laagtay la ogaadana aad bay muhiim u tahay oo wax la qaban karo. Adeega hadduu yahay waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo qalab iyo waxaas oo dhanna dee iyaduna aad bay muhiim u tahay. Baahidaani mid la dabooli karo oo dhaqso cid uga jawaabi karto maaha, laakiin waa mid u baahan halgan joogto ah iyo dadaal joogto ah in lagu daro oo aan isu geyno xooggeyna, aan isugu geyno oo dowlad iyo bulsho iyo beesha caalamka intaba aynu iska kaashano. Badanaaba howlaha noocaan oo kale ahna laguma wadi karo barya, laguma wadi karo. Dadku dad badan oo ladan baa jira, dad badan oo wax awooda baa jira, oo hadday tahay ganacsiga iyo bulshada iyo jimciyadaha khayraadka iyo waxaa loo baahan yahay in marka laysu geeyo dadaalada, in laysu geeyo o laiswaafajiyaa loo baahan yahay. Waxa kana ilaa xad lagu sameeyo ku talagal innaga dhexdeenna lagaga jawaabo. Waa dadkeena qayb ka mid ah oo nugul oo duruufo khaasi ay haystaan oo u baahan in si gaara guri walbaba jira. Waa tiro aada u badan hadda tirada la sheegayo adduun ahaan iyo tan Soomaalida af intaba 14% ee Puntland hadda la sheegay waa tiro aada u badan wey, dad aada u badan wey, waana baahiyo kala gedisan oo nooc walba leh. Marka arrintaas waxaa la rabaa inaad maanta aad wixii aad dhinaandhiri kartaan dhinaandhirisaan, fariin kama dambaynaysana usoo gudbisaan dowladda iyo wasiirada maqan ah. Marka kulan kale oo kooban wixii meesha ka soo baxay in lala wadaago. Annaga dowlad ahaan wixii nagaga aadan arrintaa diyaar baan nahay, waa u qareemaynaa, waa u doodaynaa, in gacan la siiyaan rabnaa, diyaar baan dhinaca iyaga uga nahay. Marka laakiin bulshada loo baahanyay si xoog leh laga soo qayb gasho oo meesha aan kaga koobayno hay-adda iyo dowladda. Waxaa muhiim ah inay qayb ka noqdaan ganacsatada iyo dadka maaragtay dadkeena dhexdeena. Wax badan baan qabsan karnaa inaan dhinaca ilownay baa la moodaa. Marka wax badan bulsho ahaan inaynu u qabsanno oo ganacsatada iyo kambaniyada iyo waxaasoo dhan lagu casubo shirarkaan oo kale aad bay muhiim u tahay. Marka shirka waa bogaadinayaa, khayr baan u rajaynayaa, wixii annaga nagu xiran diyaar baan la nahay afiya haddana.
Barnaamijka xulashada Daljir qeybihiisii dhexe ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Koonfurta Soomaaliya wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa howlgallada caalamiga ah inay Al-Shabaab ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay ciidamada dowladdu howlgallo ka sameynayeen, kuwaasoo galbeed ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyadda qaranka ee 2023-da waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda sanad miisaaniyeedka 2023-da. Sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda number 17 oo soo baxay December 25-tii 2019-kii, waa in labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ansixiyaa miisaaniyadda sanadlaha ah. Guddiga maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ugana baaraandegeen qoondada miisaaniyadda 2023-da, wuxuuna halkan hoose idinku soo gudbin doonaa warbixintii oo faahfaahsan. Warbixinta qoondada miisaaniyadda. Guddiga maaliyadda ee labada gole waxay guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadka 2023-da, iyagoo ka eegaya arrimaha ay ka mid yihiin xaqiiqada dhabta ah ee ay ku dheehan tahay miisaaniyaddu xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta isku dheelitirnaanta dakhliga ka soo xaroon kara ilaha dhaqaale ee ku talagalka, qarashaadka qorsheysan ee miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada iyo mashaariicda qoondada miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah miisaaniyadda joogtada ah Iyo miisaaniyadda qoondada mashaariicda. Sida habraacyada maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda qaranku u degsan, waa in xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyaddu ka koobanaadaan dhinacyada kala duwan ee sharci iyo siyaasadeed ee qoondada. Dukumiintiyada lala soo gudbiyey miisaaniyadda waxaa ka mid ah iyo qarashaadka oo qeybtiisii hore ay ku qoran tahay mid xeerka miisaaniyadda sanadka 2023, qorshaha siyaasadda miisaaniyadda 2023-da oo ay wasaaradda keeni doonto akhrinta saddexaad. Dakhliga guud ee miisaaniyadda sanadka 2023-da waxay ka kooban tahay: A, dakhliga gudaha; B, dakhliga dibadda. Dakhliga gudaha, sida ka muuqata jaantuska hoose ee ku talagalka miisaaniyadda 2023-da, waa in laga ambaqaadaa dakhliga dhabta ah ee soo xarooday sanadihii ka horeeyey. Hase ahaatee, farqiga u dhexeeya canshuurta ku talagalka ee 2023-da iyo canshuurihii sanadihii ka horeeyey waxa uu sameeyey koror. Sidoo kale, dakhliga aan canshuuraha ahayn isbeddel ayuu sameeyey oo koror ah. Haddii aad fiirisaan jaantuska hoose ayaa faahfaahinta bixinayso. B, dakhliga deeqaha. Sida jaantuska hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2023-da marka loo eego sanadkii 2022-dii, waxaa jira hoos u dhac ku yimid kabka miisaaniyadda 2023-da. Isdhinka ka jira sanadka 2023-da waxaa lagu micneeyey in deeqdii waddanka Imaaraadka Carabta ee sanadka 2023-da ee go'day iyo hoos u dhac ku yimid deeqaha qabka miisaaniyadda Bangiga Adduunka, World Bank, sida DPO, Development Policy Operation, iyo Midowda Yurub. Labadaas deeqoodba waxaa ku yimid hoos u dhac. Sidoo kale waxaa jira koror deeqaha taageeridda miisaaniyadda oo loo sida RCRF oo ah Recurrent Cost and Reform Financing. Sanadkan waxaa soo siyaaday deeq cusub oo ka timid Bangiga Adduunka oo iyadana loo yaqaano Performance Based Fund. Markaan aragnay deeqaha kabka miisaaniyadda la filayo sanadkan World Bank sida RCRF, BBF iyo DPO oo ah 11 119.5 milyan, Midowda Yurub oo iyagana 10 milyan ah, iyo dowladda Turkiga oo 30 milyan ah. Waa sida jaantuska hoos ku qeexan deeqaha kabka miisaaniyadda. Qarashka guud ee miisaaniyadda 2023-da wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo kala ah qarashaadka joogtada iyo qarashaadka mashaariicda. Qarashaadka joogtada ah, qarashka joogtada ah ee saadaasha miisaaniyadda 2022-da iyo ku talagalka sanadka 2023-da waa mid isu dhow. Hase ahaatee, miisaaniyadda sanadka 2023-da korarka wuxuu ku qotomaa ku talagalka deeqaha la filayo. Haddii ku talagalka odoroskii ay isdhimaan ama deeqaha qorsheysani ay soo xaroon waayaan, waxaa imaan kara culays badan oo dhinaca qarash bixinta miisaaniyadda. Jaantuskan hoose ayaa faahfaahinaya qarashaadka joogtada. Qarashaadka mashaariicda. Miisaaniyadda mashaariicdu waa deeqa dibadda ka soo mara wasaaradda maaliyadda. Hase ahaatee, fulinta wasaaradda fulinta waxay u baahsan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Halkan waxaa lagu soo koobay miisaaniyadda mashaariicda ee lagu talagalay inay sanadkan fusho oo qaybsan sida jadwalka ka muuqdo. Sidaan ogsoonnahay, in badan oo ka mid ah lacagaha mashaariicdu way dhacaan iyagoo aan fulin. Jaantuskan asagan wuxuu sheegayaa mashaariicda qarashaadka mashaariicda. Haddii aan galno number 3, qoondada hay-adaha ee miisaaniyadda sanadka 2023. Sida ku cad jaantuska hoose, qoondada hay-adaha miisaaniyadda waxaa loo kala qoondeeyey afar qeybood oo kala ah, hoosayna ku faahsan yihiin shaxda. Waxaa loo kala qeybiyey hay-adda maamulka, hay-adaha maamulka, hay-adaha difaaca iyo amniga, hay-adaha dhaqaalaha iyo hay-adaha arrimaha dibadda. Sida ka muuqata jaantu sida arrimaha bulshada, sida ka muuqata shaxda kore, hay-adaha dowladda hay-ad walba waxaa ku kordhay, waxbaa ku kordhay hay-adaha dhan. Hay-adda maamulka waxaa ku kordhay 95,669,047 oo u dhiganta 38% ayaa ku korortay hay-adaha maamulka. Hay-adaha difaaca iyo amniga waxaa ku kordhay 30,719,293 oo u dhiganta 19%. Hay-adaha dhaqaalaha waxaa ku kordhay 81,386,256 oo u dhiganta 189%. Iyo hay-adaha arrimaha bulshada waxaa ku kordhay 2 milyan 210,104,174,538 oo u dhiganta 230%. Haddii aan galno qodobka afraad, qarashka mashaariicda ee sanadka miisaaniyadda 2023. Sida ku xusan shaxda hoose, hay-adaha dowladda kuwa ka mid ah waxaa loo qoondeeyey 48 mashaariic oo ay kala bixinayaan World Bank, Bangiga Adduunka, UN-ka, Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bankiga iyo Midowga Yurub. Mashaariicdan oo wadarta guud ah USA dollar 505,485,875, waxaa loo kala qoondeeyey hay-adaha soo socda. Jaantuskan ayaa faahfaahinaya mashaariicdii oo dhan iyo iyadoo waqtiyeysan iyo xiliyada iyo wax oo dhan, jaantuskaasaa noo faahfaahinaya. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo koobayna warbixinta, dib u eegista miisaaniyadda 2023. Guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka waxay si qoto dheer ugu doodeen miisaaniyadda sanadka 2023, waxayna isla garteen in hay-adaha dowladda qaar ka mid ah oo ay suurtogeli weysay in qoondadooda miisaaniyadda lagu daro qaybta hore ee sanadka la kordhin doono marka la sameynayo dib u eegista miisaaniyadda bisha Juun 2023. Sidoo kale guddigu wuxuu soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo qoondada miisaaniyadda 2023 xafiisyada wasaaradaha, hay-adaha iyo ciidamada qalabka sida ee hoos ku xusan. Haddaan idiin aqriyo, kow, waxaan tala soo jeedin kusoo jeedinay wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan ciidanka xoogga, isbitaalka xoogga; wasaaradda caafimaadka, khaasatan isbitaalka Martini iyo isbitaalka Banaadir; wasaaradda waxbarashada, khaasatan macallimiinta in xoogga la saaro; xafiiska xeer ilaalinta guud, xafiiska hanti dhowrka guud, hay-adda naafada, wasaaradda batroolka, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada, aqalka sare, hay-adda NISA iyo golaha shacabka. Ugu dambeyn, guddiga iyo wasaaradda maaliyadda waxay isla garteen in warbixinta akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda 2023 lagu soo lifaaqo dhammaan madaxyada isbedelada ku yimid.
Barnaamijkii xulashada Daljirna, dhegeystayaal, maantay waa naga intaa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.